Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan kale aad nooga barteen inaan idinka soo baahino shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada. Warbixino kala duwan oo xasaasi ayaan idinku haynaa barnaamijka oo aan rabnaa inaan xilligan idinkula wadaagno. Magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee u diyaargarowga wadahadalada la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii labada dhinac ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka Midowga Afrika ee ciidamada nabad ilaalinta ka jira ay ka joogaan gudaha wadanka Soomaaliya ee wadanka Uganda. Shirkaasi markii uu Uganda kusoo gabagaboobay, islamarkaasina la isku soo raacay in lasii ambaqaado geedi socodkii Midowga Afrika ee nabadda ee Soomaaliya, islamarkaasina deeqbixiyaasha lagu codsaday inay sii wadaan taakulayntii ay siin jireen ciidamada Midowga Afrika, ayaa mar kale waxaa la doonayaa in khilaafka soo kala dhexgala Villa Soomaaliya mucaaradka xal loo helo si uusan saameyn ugu yeelanin xaaladda guud ee amniga, iyadoona qorshaha qabanqaabada shirka la doonayo inay Muqdisho isku arkaan uu ka socda magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale lagu bogaadiyey go-aamadii masiiriga ah ee uu ka qaatay shirkii ka qabsoomay dalka Uganda, magaalada Kampala, ay ka qeybgalayeen Mareykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, wadamada ay ka joogaan ciidamada Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka iyo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona madaxweynuhu ku adkaystay in reer galbeedka iyo dalalka Africa uusan marna ka yeelin inay faragelin ay ku yeeshaan ammaanka iyo sidoo kale ama ay farageliyeen xaaladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay keliya ku ekaadaan howlahooda samafalka iyo dhanka amniga, laakiin kaalin kale aysan ka ogolaan doonin inay ku yeeshaan. Waa arrin bogaadin mudan oo si weyn loogu bogaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankaasi oo la sheegay inuu ahaa go-aan geesinimo leh. Dhanka kale, howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ka socdaan guud ahaan gobolada, iyadoo loogu diyaar garoobayo inta aan la gaarin 31-da Disembar in ugu yaraan inta badan deegaanada Shabaabku ay maamulaan lagala wareego, si ugu yaraan haddii xitaa fan loo waayo ciidamada Midowga Afrika ay inta badan deegaanadaasi inta Shabaabka laga xoreeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidii loo geyn lahaa. Waa sida ay ka shaqeynayso dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalka in badan oo ka mid ah ay Shabaab kala wareegeen, inta kalena ay u baahan yihiin keliya inay israaciyaan. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in kadib bixitaanka ciidamada Midowga Afrika Soomaalidu ay isku fillaan doonto, balse waxa uu sheegay in xilligan weli baahidii aysan dhammaanin ee marxaladda kala guurka si farsamaysan ay u baxaan, haddiiba ay baxayaan ciidamada Midowga Afrika ee hal mar aysan yaacin, taasi oo khalkhal amni keeni karta, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulamo kala duwan oo gaargaara kule mucaarad kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo si weyn ugu dhaliilaya habdhaqankiisa, iyagoo sheegay in madaxweynuhu dalkii uu kala jaray, dalkiina uu kala geeyey, islamarkaasina uu u nugleeyay Shabaabka, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka maamulka Puntland haddii aan usii gudubno, waxaa ka socota diyaargarowga sanad guurada aasaaskii maamulka Puntland ee 1-da Agoosto, iyadoona lagu arkayay waxyaabaha la yaab kale dabaaldegaasi oo dadweyne kasoo jeeda maamulada Waqooyi Bari xilligan la baxay oo calanka Waqooyi Bari wata, kuwaasi oo ku dhex damaashaadaya dabaaldega 1-da Agoosta ee sanad guurada maamulka Puntland. Taasi waxay ka dhigan tahay in halkaasi lagu muujinayo in Puntland iyo Waqooyi Bari ay isku hal deegaan yihiin, balse Waqooyi Bari waxay sheegtay inay ka madax bannaan tahay Somaliland iyo Puntland intaba. Horey waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, in ay Waqooyi Bari deegaanadeeda ay ka tirsan yihiin dhulweynaha Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Puntland iyo Somaliland labadaba waxay sheeganayaan dhulka Waqooyi Bari in ay iyagu leeyihiin, taasi oo hadda laleeyahayba way ka heshiiyeen iyaga khilaafaadkii dhexdooda ahaa, islamarkaasina ma ogola in maamul iyaga aan siyaasadooda taabacsaneyn dhexdooda uu kusii jiro. Dhanka haddii aan usoo laabano maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, warar kala duwan ayaa waxay noo xaqiijiyeen in hogaamiyaha maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu ka xanaaqay hadal dhowaan kasoo yeeray taliyihii hore ee ciidamada asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliya Shubkaasi, oo ugu hanjabay inuusan hal habeen raaxo ku seexan doonin magaalada Baydhabo hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Intaasi kadib waxay wararku sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu ku amray ciidamada maamulkaasi iyo kuwa federaalka in ay ka baxaan magaalada Baydhaba, islamarkaasina ay awood ku muquuniyaan ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in wixii hadda ka dambeeya wax uu xeerinaya aysan jirin.
Dhanka kale maamulka haddii aan usii gudubno Galmudug, waxaa socota tirinta codadka kala duwan ee doorashada, iyadoona inta badanba laleeyahay ama mucaaradku ay leeyihiin hogaamiyaha kasoo bixi doona halkaasi ee lasii wada ogyahay waa Liibaan Axmed Xasan oo ka socda xisbiga JSP. Mucaaradkuna waxay ku tilmaamayaan doorashadaasi nin dooran doorta, balse waxaa doorashadaasi si weyn ugu loolamaya ururo kala duwan, kuwaasi oo ka ololeeyay ama ka tartamay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Dhanka haddii aan usoo laabano dhanka maamulka iyo Jubbaland, wararkii la xiriiray in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, uu wadahadallo hoose la wado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaana loo xaqiijiyey in ay jiraan oo xilligan ay u socoto inay isqaataan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo hadda ku magacaaban taliyaha ammaanka ee Jubbaland, fadhigeeduna uu yahay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Warar kala duwan waxay xaqiijiyeen in wadahadalladaasi ay heer gebagaba ah marayaan, islamarkaasina Cabdirashiid Janan uu ka xanaaqay habdhaqanka Villa Soomaaliya iyo ballanqaadyadii hore loogu ballanqaaday oo uusan waxba ka fulin. Dhanka gacanka Cadmeed waxay caqabad xoogan ka jirtaa marinada badda, kuwaasi oo laleeyahay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida iyo kooxaha Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay ka dhex qafaashaan biyaha caalamiga ah doomaha iyo maraakiibta maraya, kuwaasi oo ay sheegeen inay lacago waali ah ka sameynayaan, islamarkaasina markii lasoo qabto ay la imaanayaan xeebaha wadanka Soomaaliya, sidaasina lacago malaayiin oo madax furasho ah qorshuhu yahay inay uga qaataan. Dhanka kale, xalay waxaa la sheegay in la duqeeyey meel ka mid a ama magaalooyin ka tirsan dalka Masar, kuwaas oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka lagu duqeeyey. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sababaha keenay. Dowladda Federaalk Soomaaliyana way cambaaraysay duqeymahaasi laga soo warinayo wadanka Masar. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerina barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aada nooga barateen inaan idinka soo baahino halkan oo shaashada telefishinka TTN. Waa bahdi Xuuraansi oo idin leh ammaana.